Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale ha daawataan. Alaabo waxaan kusoo qaataa wararka isboortiga ugu waaweyn ciyaaraha kubadda cagta, guud ahaan sheekooyinkii la xiriiray kulamadii xalay. Ronaldo oo rikoor cusub weli sii wata dhanka goolasha, isaga oo kusii siqaya in uu noqdo ciyaartooy abid aan la gaari karin marka ay noqoto habdhaqankiisa gooldhalinta. Ronaldo haatan gooldhalinta halkuu sii marayo iyo Messi halkuu ka maray dhanka xulalka waa kaaf iyo kala dheeri. Sheekaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey wargeysyadii xaaladda suuqan soo qaadan doonaa. Qaybta farsamada iyo kaamirada muuqaalkan quruxda badanna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Aan ku bilaabay faaqidaadeena ciyaaraha. Cristiano Ronaldo ayaa haatan u muuqda mid qaab lixaad leh u socda, isaga oo kulan weliba uu ciyaaro rikoor sameynaya. Xidiga heerka caalamiya ee dalka Bortuqiiska ayaana xalay xulkiisa wuxuu ku hogaamiyey guul weyn, iyada oo ciyaartii xiisaha badneyd ee ka tirsanayd isreebreebka koobka dunida oo ay la ciyaareen Luxemburg, Bortuqiisku 5 gool iyo waxba ay ku badiyeen. Ronaldo ayaa dhaliyey saddex gool, iyadoo laba ka mid a rigoora qaybta hore ee kulanka yimid ahaa, weliba daqiiqadihii ugu horreeyey, taasi oo keentay ciyaaryahankan in uu sii dheeraystay rikoorkiisa gooldhalinta ciyaaraha caalamiga. Portugal ayaana 5-0 ku jiiday Luxemburg, waxaana goolasha ay ka kala heleen saddex uu Ronaldo dhaliyey, Bruno Fernandes iyo João Moutinho oo gool kale oo markaasi João Palhinha oo gool kale isaguna ku daray. Ronaldo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda qaramada, kadib markii uu dhaafay Ali Daei oo 109 gool muddo dheer ku hogaaminayay gooldhalinta. Kadib goolkii horaantii toddobaadkan uu ka dhaliyey xulka Qatar ayaa ka dhigay xidiga xulalka ugu badan gool ka dhaliyey, 46 xul ayuuna sidaasi goolal kaga dhaliyey. Xalayna kulankii Luxemburg ayuu Ronaldo kusoo jebiyey rikoor kale, saddexleydii uu dhaliyey ayaana ka dhigaya xidiga saddexleyda ugu badan abi taariikhda qaramada u dhaliyay. 10 saddexley ayuuna Ronaldo dhaliyey. Rikoorada Ronaldo ee toddobaadkan ayaa imaanaya xilli ninka ay saaxiib markaasi aadka markaasi ay ugu xifaaltamaan kubadda cagta ee saaxiibadana ay yihiin ee Lionel Messi isaguna toddobaadkan uu noqday ninka keliya ee 80 gool qaramada Koonfurta America isaguna gaara ee ka dhaliya. Labada ciyaartoy haatan waxaad moodaa ka hor abaalmarinta Ballon d'Or ay ku tartami doonaan in xifaaltankoodii kubadda cagta mar kale heerkii ugu sarreeyey uu marayo oo ay ku xifaaltamayaan halka ugu sarreysa ee kubadda cagta markay timaado gool dhalinta. Ronaldo haatan dhanka qaramada waa ninka ugu badan ee gool dhaliyay. Rikoorkii Ali Daei waqti uu dhaafay, 10 saddex leyna xulalka waa dhaliyay. Marka rikoorka Ronaldo waa lama taabtaan waqtigan. Dhinaca kalena, Blaugrana ayaa haatan waxay u muuqataa mid argagax ku jirta, iyadoo aan la hubin mustaqbalka macalinkan lagu magacaabo Ronald Koeman. Tababaraha lala xiriirinayo shaqada kooxdan, horeyna ugu soo ahaa ciyaartooy ee Xavi Hernandez, ayaa la sheegayaa in uu durbaba calaamadaystay booska uu doonayo inuu ka xoojiyo kooxda ku ciyaarta Camp Nou haddii uu shaqadan la wareego. Barcelona hadda booska sagaalaad ayay ka joogtaa kala sarreynta horyaalka La Liga, kadib saddex barbaro iyo sahal guul darro oo ay la kulmeen kulamadii ay ciyaareen, oo markaasi saddex ka mida ay badiyeen. Dhinaca kalena, Blaugrana ayaa qaab argagaxle ku bilaabatay Champions League xilli ciyaareedkan, iyadoo labadii kulan ee ugu horreeyey min 3-0 Benfica iyo Bayern Munchen ay kaga badiyeen kadib bilowga liita. Xogo la helayo ayaa sheegaya in haatan booska tababarnimo ee Ronald Koeman culays weyn uu soo fuulay, iyada oo aad Xavi Hernandez uu aqbalayo in uu qabto shaqadan. Tababaraha kooxda Al Sadd ee Qatar ka dhisan waxa uu hore usoo ahaa halyeey wax badan kasoo qabtay gegida Camp Nou. Wargeyska El Nacional waxa uu soo sheegayaa shan boos oo uu Xavi doonayo in uu markaasi ciyaartooy cusub geeyo Barcelona markuu u noqdo tababare. Waxaana ugu horeeya booska koobaad oo uu Xavi doonayo waa khadka dhexe uu hal abuure number 10aada u doonayo. Intaasi waxaa dheer oo uu doonayaa labada garab ee daafaca inuu markaasi adkeeyo. Sergi Busquets iyo xidiga lagu magacaabo Jordi Alba ayaa waa Sergi Roberto, Jordi Alba ayaana haatan boosaskaasi ka dagaal gala. Sidoo kale Hernandez ayaa doonaya inuu garab weerar oo goosmo badan oo weliba xirfad leh uu kusoo daro kooxdiisa, tusaale ahaan nin u dhigma Messi ama Neymar, maadaama isagu dadkaasi uu la soo ciyaaray. Wuxuu rabaa nin xirfad badan oo goosmadan yaqaano oo xariifa inuu kusoo daro qaybta weerarka. Sidoo kalena weeraryahan dhexe oo gooldhaliyaha Oo aad looga boqu rabaa inuu keeno Barcelona. Haddiiba intaas aa keento Xavi Hernandez, Barcelona waaba dhisatay. Madaha Barcelona noocaasi raba haatan lacagtaaba la isku haystaa Barcelona lagu dhisi lahaa, sababtaa Barcelona haddii aan dhanka dhaqaalaheeda ka hadalno, haatan waxaan bilaabi karna ma 1 bilyan oo deyna lagu leeyahay. Waxaan ognahay inay samaysay wax la yidhahdo mushaar dhimis oo ciyaartoyda kooxda oo dhan lagu sameeyey, inkastoo muran uu yimid. Waxaa sidoo kale ay bixin weysay mushaaraadka ciyaartoyda qaar oo Lionel Messi uu ka mid ahaa, kaasi oo 21kii sane lasoo dhaafay kooxda ku sugnaa. Gebi ahaanna waxay ka dhalatay arrintaas in la fasaxo Messi marka mushaaraadkiisa la bixi waayey. Griezmann culeys mushaaraada soo baxay, isaguna shaqada markaasi inuu isaga tago kooxda Atletico Madrid amaha ugu laabtay xaaladu dhashay. Waxaa jira ciyaartooy kale oo haatan kooxda ku sugan oo laga diiday Barcelona inay qandaraasyo waqti dheer ka siixdo sabab la xiriirta mushaaraadkooda. Waxaa kamid a Ansu Fati iyo xidiga lagu magacaabo Pedri. Marka Barcelona kolley xaaladday ku jirto, Xavi waa riyoonaya marka la eego, riyaan rumoobi karno weliba ku riyoonaya inuu keeno ciyaartooy hal abuur qadka dhexe leh, inuu keeno laba daafac oo garbaha ka ciyaara, inuu keeno nin garabka ka ciyaara oo xirfad leh oo goosmo badan, iyo inuu keeno weeraryahan dilaa. Kolley Barcelona ma sahlana lacagtay u baahan doonto oo weeraryahan dilaa haddii la dhaho Mbappe ama waxaa loo baahan doonaa xidiga lagu magacaabo Haaland, labaduba suuqa lacag qaaliya ka joogaan. Garab goosmo badan haddii la yidhahdana, waqtigan ciyaartooyda la heli karo Federico Chiesa oo Juventus ka tirsan, Bernardeschi oo Juventus u ciyaara, ragga noocaas ayaa la heli karaa kolley haddii iyo Phil Foden iyo rag yar yar haddii loo baahan yahay, laakiin iyaguna lacagtoodaa badnaan karta. Marka ciyaartooy noocaasi aad u baahato inaad soo qaadato ka baxo number 10aadna markaad u baahato, lacagtiisa waqtigan suuqa kama sheekayn karna. Marka Xavi Hernandez riyaan rumoobi karno ku jiraa marka la eego qaab dhismeedka kooxda Barcelona uu doonayo, laakiin aan aragna maamulka iyo kooxdu siday u aqbali karaan qorshahan iyo sida uu noqon karo. Real Madrid iyo Manchester Cityna waxaan wada ogeyn inay isku baacsanayeen arrinta la xiriira soo qaadashada xidiga Erling Braut Haaland oo ka ciyaara horyaalka Jarmalka ee Bundesliga. Sida lasoo sheegayo wararka kooxahan markaasi ka imaanaya dhankoodana, kooxda Manchester City ayaa u qaadi doonta xiisaheeda ay u qabto weeryahankan sare, iyada oo wakiilkiisa Mino Raiola wadahadalo ay ku doonayso ay la bilaabi doonto kahor bishii Janaayo. Manchester City marka cadcada la leeyahay. Sida uu sheegay wargeyska The Times, wiilka dheer ee reer Norway Haaland ayaa haatanba ka mid a bartilmaameedyada koowaad ee tababare Pep Guardiola uu u rabo nambarkiisa sagaalaad. Guardiola waqtiga number sagaalaad ma haysto. Waxaad aragtaa Phil Foden oo ciyaaraya sagaal beena, Torres oo ciyaaraya, Bernardo Silva oo ciyaaraya, Kevin oo ciyaaraya, Sterling oo ciyaaraya, Manchester la keenaya, weli way isku khasantaha. Marka number 9 uu Guardiola u calaamadaystay Erling Braut Haaland inuu ka dhigto. City ayaana si weyn isugu dayaysa saxiixa Harry Kane weli, inkastoo xidiga Tottenham uu ku qancay inuu sii joogo kooxdiisa suuqii xagaaga, iyadoo kabtanka England uu doonayo in uu markaasi u wareegay Sky Blue mar kale. Haddana gudoomiyihii Daniel Levy uu hor istaagay qorshahaasi. Haaland oo 21 sano jira ayaa rikoor cajiib ah oo dhinaca gooldhalinta ah ku haysta kooxdiisa Dortmund. 67 kulan oo ilaa iyo haatan uu ciyaaray ayuu 68 gool kooxda u dhaliyay. Kooxda Manchester City ay ku xifaaltamaan magaalada Manchester, waa kooxda magaalada Manchester ay ku xifaaltamaan City United, ayaa dhinaceeda muddo dheer Haaland lala xiriirinayay. Weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer isku wadan yihiin ayaa ninkan doonayay inuu bartilmaameed sare ka dhigto. Norwegiankan ayaa sidoo kale bartilmaameed u noqon kara Paris Saint Germain haddii Kylian Mbappe uu baxo oo Real Madrid ku biro. Mbappe Real Madrid inuu aadi doono u badanta, marka bedelkiisa laga dhigo ayaa suurtagal, laakiin kooxda ugu dhow ee maanta aan sheegi karno in ay Haaland qaadan karto waa Manchester City oo durba wada hadalo degdega la bilowday wakiilka ciyaaryahankan, sida warbixinada soo baxay ay sheegayaan. Chelsea-na waxay ku biirtay kooxaha xiiseynaya xidiga Marcelo Brozovic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Shuucigan Croatia kasoo jeeda maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mowduuc kooxaha England oo dhan ay doondoonayeen. Weliba waxaan ogeyn Manchester United iyo Liverpool inay ku jireen kooxaha doondoonaya, laakiin haatan siday wax soo baxayaan, kooxaha Liverpool iyo Manchester United Chelsea dhibaato kala kulmayaan, maadaama kooxdan ay kusoo biirtay baacsiga loogu jiro Marcelo Brozovic, ninka lagu magacaabo Inter Milan ka tirsan. Xidiga reer Croatia ayaa kusoo bilowday laba kulan Inter xilli ciyaareedkan, laakiin warar dhowaan soo baxay waxay sheegayaan in kooxda ka dhisan Serie A-da aysan doonaynin inay la kulanto dalabyada xidigan u imaanaya, yacni inay qaabisho oo ay la kulanto wakiilada xidigan doonaya ma rabto. Maamulaha kooxda Inter Milan ama maamulka ugu sareeya kooxda Inter Milan, ninka lagu magacaabo Giuseppe Marotta, ayaa shaaca ka qaaday in wada hadallo la qorsheeyey ciyaaryahankan iyo wakiilkiisa inay dhacaan isbuuca soo socda, kuwaasi oo heshiis cusub qalinka Nerazzurri ay ugu duugi doonto. Waxaa jira dareen mas-uuliyadeed Oo markaasi haatan soo baxaya. Morata ayaana Calcio Mercato u sheegay xidig inay diyaar u yihiin inay sii haystaan. Inter ma rabto inay sugto waqti dheer, balse haddii ugu dambeyn bishii December la gaaro heshiis cusub uusan siixin, January suuqa furmaya, dhibaatay marka la kulmi kartaa kooxda Inter Milan. Chelsea xidigan khadka dhex waxay rabtaa inay geyso stadia Stamford Bridge. Weliba waxay u adeegsanaysaa Mateo Kovacic oo isku dal yihiin xidigan Marcelo Brozovic lagu magacaabo. Brozovic waa mid kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe ee hal abuur u leh inay kubadda celiyaan, baasaan, shuudaan, isla markaana khadka dhexe ay kubadda ku dagaalamaan. Awooddaas uu isku darsaday ninkan. Marka wararka ugu waaweyn waqtigan, Barcelona xidigeeda Busquetsna waxa uu haatan markaasi aad ugu soo muuqanaya arrimaha waaweyn ee ciwaanada dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyada oo mushkilaad weyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhexda ay kaga jirto. Haddaba warka haatan soo baxaya wuxuu leeyahay kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay in ay xidiga khadka dhexe Sergio Busquets oo muddo dheer usoo ciyaarayay ay bedelkiisa markaasi ka dhigaan ciyaartooyga AC Milan ee Federico ninka waa markaasi inta waa AC Milan ka tirsan ee Franck Kessie lagu magacaabo. Kooxda AC Milan ayaa haatan xidigeeda mustaqbalkiisa aan la hubin. Barcelona ninkan way ku dhibtoonaysaa mustaqbalkiisa iyo da'diisa oo sii kordhaysa. Marka mas-uuliyiinta Barcelona waxay rabaan Franck Kessie lacag la-aan lagu heli karaa inay geeyaan Camp Nou, Busquetsna markaasi ay ka maarmaan mustaqbalka oo xidigan bedel uu noqdo. Sida laga soo xigtay Nacionale, kooxda reer Catalan ayaa aad ugu dhow saxiixa xidiga Federici, waa ninka lagu magacaabo Franck Kessie, iyadoo diyaar xataa u ah inay siiyaan lacag aad u fara badan xilli ciyaareedkiisi uu u yimaado gegida Camp Nou. Marka maamulka Barcelona kulley qorshe lacageed weyn ma haystaan, laakiin ninkan Franck Kessie suuqa beex hortaa looga heli karaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Qandaraaskiisu waa dhan yahay. Barcelona ciyaartooyda noocaasi baryahan gaadgaadayso, Sergio Aguero Manchester City beex horta kaga soo qaateen, si lamida waxay beex horta kusoo qaateen xidiga lagu magacaabo Memphis Depay oo Lyon ay ka keeneen. Marka haatan waxay rabaan inay ku daraan Franck Kessie oo AC Milan khadka dhex kaga ciyaaray. Weliba Sergio Busquets bedelkiisa loo arkaya. Busquets baryahan Manchester City iyo xitaa Dondonis Guardiola wuxuu rabaa sanadka ama labada sane xidigan xirfadiisa ku haray inuu ka miirto uu geeyo staadiyaha lagu magacaabay Etihad Stadium. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan isku soo gabagabeynaya. Aniga iyo Fuaad ba nabadgelyo, saaxiibayaal.